Shir dhaqameed muddo 5 cishaa uga socday Hotel Balasa ee magaalada Burco mid ka mida beelaha dega gobolka Togdheer ayaa maanta lasoo gebagabeeyey. Xidhitaanka shirkan waxaa kasoo qayb galay cuqaal, qorweynta beesha shirkani qabsatay iyo marti sharaf kale. Sheikh Aadan Cabdi Burhaan oo ugu horeyn madasha ka hadlay ayaa halkaasi ka akhriyay qodobada kasoo baxay shirkani.
Shirku waxa uu adkaynayaa ku dhaqanka shareecada Islaamka. Shirku wuxuu taageerayaa midnimada iyo gooni isutaagga Somaliland. Shirku waxa uu go'aamiyey beeshu inay nabad kulan iyo walaaltinimo kula noolaato beelaha deriska iyo kuwa kale ee aan deriska la ahaynba. Soo saaray in la ilaaliyo deegaanka lagana ilaaliyo arrimaha keeni kara nabaadguurka, xaalufinta, degaamaynta cusub. Shirku waxa uu muhiimad gaara siinayaa horumarinta arrimaha bulshada, deegaanka, waxbarashada, caafimaadka, biyaha, iyaga oo la kaashanaya dowladda iyo hay-adaha u xilsaaran. Shirku waxa uu go'aamiyey in la ururiyo sakada lana siiyo isla beesha dadkeeda baahan. Shirku waxa uu baaq nabadeed u dirayaa beelaha walaalaha ah ee ku dagaalamay Ceelafweyn, waxaana uu ku dhaarinayaa Ilaahay dartii inay u joojiyaan dagaalka.
Caaqil Muuse Xaaji Saleebaan iyo Cismaan Xaaji oo ka mid a shirguddoonka shirka ayaa iyaguna soo dhoweeyey martida lagu casuumay shirkani.
Shirka kan Cali Abokor ee muddada 5ta cashaa socday ee halkan ka socday, waxaan ku soo dhoweynayaa marti sharaftan qiimaha leh. Waxaa qasab noqotay in shirweyne la galo, arrimaha magaha iyo danaha kaleba lagaga hadlo. Dhammaantoodna waanu kaga hadalnay dhinacay tahayba, hadday dhaqan tahay iyo hadday siyaasad tahay iyo hadday dhaqaalo tahay iyo hadday wadajir tahay, intiiba waxaanu ka gaadhnay heshiis iyo go-aan baanu ka gaadhnay.
Allah hayna hagaajiyo. Ilaahay subxaa midnimada iyo wanaagga alla kor haynagu qaado. Baaqi nabadeed Ceelaf Weyn cuqaashii dadku jira waa ku celinaya beela Ceelaf Weyn. Waxaan leenahay wadadega walaalayaal, Ilaahay intaa ka baqdaan. Nin walba maalinta qiyaamo godkaaga lagoona Ilaahayna waa lagu horgeynaya. Ka shidaya dabkaa shidaya ka shaqaynaya, waxaan leenahay adubaa maalinta qiyaamo la hortegi doono. War dadku way dhinteen, dhimasho waxba lagama macaashee, nin dhintay sooma noqdeen. Waxaan leenahay dadka inta dhashay dambe u taliya, aakhiradiina iyo ehelnimadiinaba u taliya, dagaalkaana joojiya, Ilaahay ka baqa.
Cuqaal iyo waxgarad kale oo iyaguna madasha ka hadlay ayaa soo dhoweeyey qodobada ka soo baxay shirkani.
Qodobaday ka soo saareenna waa qodobo dhexgala, iyagana u wacan iyo tolka kalena u wacan, ummadda islaamkana u wacan. Kuwaana waa soo dhoweynaynaa. Waxaan leeyahay beela halkaas ku dilaya, Ilaahay haskii afgaransiiyo, Ilaahay haskii afgaransiiyo, halka wanaaggu idinku jiro Allah ida afgariyo.
Ardaaga ina soo casuumay ee reer Cali Abukor iyo guud ahaan reer Abubakar Axmed baa iyaguna waa mahad celina. Shirkooda ballaadhan ee waxa wanaagsan ka soo baxeenna waa baarigaynaa. Waxaanu leenahay Ilaahay haydinla qabto.
Beesha shirkan qiimaha le qabatay ee tolka isugu yeedhay waa u mahad celinayaa ee qodobada muhimkaa ka soo saaray.
Ilaahay marka hore waxaynu uga baryaynaa sida ay soo afkarteen ee beeshu soo afgaratay, afgaradkaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu sii siyaadiyo oo sii kordhiyo, mid waara uu ka dhigo. Culayska halkan yimi, xagga Rabbi ka yimi, ee qadarka Ilaahay ku yimina Ilaahay subxaana wa tacaala si fudud ee dhammaan waa inoo wada inagu yimiye Allah subxaana wa tacaala si fiican Ilaahay si fudud Allah inooga saaro.
Waan idigu raacsannahay waxa aad soo saarteen. Halkanna hambalyo iyo bogaadin inaanu idin dee bogaadino, idiin hambalyayno baanu dee u nimi.
Abakarka markaanu xanta laba xumeeyo, markaanu xumeynno waxaana waa kaaraheenna. Aad iyo aad waxaan idinku ducaynayaa inaynu nolosheennaba midnimadeenna ilaalino, inaynu nolosheennaba walaalnimadeenna ilaalino.
Cali Abokor aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa, waa soo dhowaynaynaa. Qodobadaa ay soo saareenna waa qodobo dhaxalgala, waa qodobo muhiima, waa qodobo u danaynaya ama u maslaxada bulshada oo dhan.
Beelweyntan reer Cali Abokor shirkanay qabteen, ay isugu kan yeedheen, ay nagu soo casuumeen, waxa wacanna ay ka soo saareen, aad iyo aad baan ugu mahadinayaa.
Mahadleh mar labaad waxaa mudan beesha halkan inoogu qabatay ee reer Cali Abokor.
Taa iminka qolada Cali Abokor ay samaysay Gaashaanbuur oo dhan bay wax u tahay.
Reerka shirka inoo qabtay waxay u qabteen Gaashaanbuur oo dhan bay u qabteen. Waxay soo saareen wax Gaashaanbuur oo dhan u magac iyo manfacba leh haddii lagu dhaqmo.
Dhaweyn shirka waa soo dhoweynaynaa. Waa shir Abokor Axmed, waa ururin Abokor Axmed. Beelweynta kale Gaashaanbuurna wuxuu u yahay rukun buu u noqonaya haddii Alla idmo, insha Allahu tacaala.
Jaamac Saleebaan Cumar, Bulsha TV, magaalada Burco.